Maanta oo Arbacaha waxaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu u ballansan yahay kulan laba jeer toddobaadkan gudihiisa baaqday kadib markii Sabtidii aftaxa toddobaadkan xildhibaano tumay muddo kororsi la sameynaya ay buuq iyo fowdo kiciyeen, iyadoo sidoo kalena Isniintii toddobaadkan mar kale loo madalsanaa isla kulankan, balse dib loo baajiyey kadib buuqaasi oo noqday mid aad u weyn. Warqadda wargelinta ee loo diray mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxaa isbeddel lagu sameeyey ajandaha labada jeer sababay baaqashada fadhiga Golaha Shacabka oo ahaa ka hadalka xaaladda COVID-19 oo xilligan fara-ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed, balse xildhibaanada qaar ay markii horeba ku andacoonayeen in ajandahan aan loo baahnayn xilligan, islamarkaana uu yahay mid lagu hoos qarinayo muddo dheeraysi loo sameynayo laamaha kala duwan ee dowladda. Tani ayaa sababtay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal uu ganaaxo 15 xildhibaan oo is-hor istaag ku sameeyey fadhigii Sabtidii, inkastoo mudanayaashaasi ay sheegeen inay tegayaan fadhiga ugu horeeya iyaga oo ka hor yimid ganaaxa shanta kulan ah ee ku dhacay. Golaha Shacabka ayaa labada ajende ee uu kusoo biiriyey fadhiga maanta ay kala yihiin u codaynta laba xubnood oo ka mid ah guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale u codaynta sharciga qaxoontiga qaranka. Aad ayaa loo adkeeyay ammaanka xarunta Golaha Shacabka, waxaana lagu arkayaa sida wararka ku dhadhow ay sheegayaan ciidamo ka badan kuwii hore, inkastoo aan la ogeyn sababta, balse arrintani waxa ay muujinaysaa shakiga ku hareereysan muddo dheeraysiga uu Golaha Shacabku damacsan yahay, maadaama guddoonka baarlamanku uusan ka hadlin wararkaasi. Arrinta la xidhiidha in muddo kordhin loo sameynayo laamaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn usoo ifbaxday Sabtidii horaantii toddobaadkan, waxaanan ilaa hadda si dhaba uga hadlin laamaha kala duwan ee dowladda iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeynayo. Lama yaqaano waxaa isbedeli doona marka uu furmo kulanka baarlamanku, balse ilaa iyo hadda si dhaba looma oga ajandayaashani inay noqon doonaan kuwa sida saxda ah lagaga hadli doono inta uu fadhigani socdo. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda, gaar ahaana kuwa xilliyada cakiran ka hadla, ayaa tilmaamaya in haddii uu jiro muddo kororsigu ay wax kasta isbedeli doonaan marka ay soo xaadiraan mudanayaasha. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore ka hadlay arrimaha muddo kordhinta ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in la qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan. Si kastaba ha ahaatee, si weyn ayaa loogu dheg taagayaa natiijada kama dambaysta ah ee uu kusoo idlaan doono kulankan Arbacada maanta ah ay yeelanayaan mudanayaasha Golaha Shacabka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dheg taagayaan natiijadiisa. Iidaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.